Waahaye garoonka weyn ee beledka Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo wafdo horandhan madala samatabiyoka Soomaaliya uusan ka horaya Maxamed Aadan Koofi oo ah kaayaga madala samatabiyoka Soomaaliya. Beledka Kismaayo iyo bariyeytii oo taariikhda ka eedanto 17da bilo December ku furmo doona shir iyo qayb ku eeyin ulhayaalka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sasaato shirkan iyo qayb ku eh ra'iisul wasaarayaal hore iyo weliba ulhayaal hore ee dalka iyo qeybo shirduban ee mucaaradka Soomaaliya. Shirkan olanka magadaray madala mustaqbalka Soomaaliya yalaha ku saara doona aaya ka tashiga dalka iyo saasaatow walwalbaha ku horjeeda ulhay ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan yaha ka baha doona war murtiyeedyo dhammaystiran iyo war saxaafadeed, iyadoona shirkan iyo indho ka haayaan qeybo shirduwan ee bulshada. Walaay warar ee ku korora shirkan iyo ku guuladaasan waana ku dhig maaladaasan saasaatoona meeshaasiin la diyaare in beledka Kismaayo hasiin ka jabiyo.